Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka waqooyi ee dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo wax waanwaan ah aanan laga gaarin. Ciidamo hugan ah oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ayaa ku qulqulaya maamul goboleedka Axmaara, halkaas oo ay doonayaan in ay gulufka dagaal ku qaadaan xoogaga liiska argixisada lagu daray ee TPLF. Muddo dhowr toddobaad un ka hore ayay magaalada Maqale ee xarunta u ah deegaanka Tigreega waxaa isaga baxay ciidamada dowladda federaalka, iyadoo halkaasi ay dib ula wareegeen xoogaga TPLF. Warbaahinta maxalliga ee dalka ayaa qoraysa ciidamada maamul goboleedyada ka socday la doonayo inay gulufka dagaal ku qaadaan deegaanka Tigreegu ay haatan kusii qulqulayaan deegaanka Axmaara oo isagu deris la ah gobolka waqooyi ee dalka. Warbaahinta Faana oo ka mid ah kuwa aadka loogu akhriska badan yahay dalka Itoobiya ayaa qoraya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee gaaray maamul goboleedka Axmaara, kuwa oo kusii jeeda inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee deegaanka Tigreega, inay yihiin kuwii xididada u siibi lahaa kooxaha TPLF, iyagoo sheegay inay yihiin ciidamada Soomaalidu kuwa geesiyaal ah, argagixisadana yaqaana sida xididada loogu siibo. Waxayna xuseen inay ciidamada Soomaalidu yihiin kuwii ka takhalusi lahaa kooxaha TPLF. Ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan deegaanka Axmaara si ay uga qayb galaan gulufka dagaal ayaa iyagu sheegay inay soo qaban doonaan ninka madaxda u ah kooxaha TPLF, Debretsion, kaasoo isagu ku sugan deegaanka Tigreega.
Shalayba annaga ciidamo kale iyo dowlad markay ururadu ay ka baxeen ay ka jireen deegaanka innaga, ciidamo dowladda Itoobiya ka kooban baa iman jiray. Annaguna sidii si lamidan baanu u tagnay mataqaanaa deegaanka Amara, annagoo kala siman dowlad deegaanada Liyu Xaylada ka jira, rabnana inaan u soo hoyno magac dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sidii Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururadii kale jiri jiray, saan ugu tallaabada u qaadi jiray manatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhebres annagoo wadna weliba mataqaanaa Debretsion iyo Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaanu idiin keeni doonaa. Cid annagana gadatay male, cid been noo sheegtay male, si jirto dhabaa naloogu sheegay mataqaanaa waxaan u kacayno iyo howlgalka aan ka qayb qaadanayno siday ahayd baan mataqaanaa aan ula qaadanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mataqaanaa wafdigiisii la socotay ee magaalada noogu yimid na shiriyey. Generaalkan iyo guudna wuu nala socdaa. Wax mataqaanaa cidoona gadatay ma jirto, wax cidoona gadatay ma jirto. Sida mataqaanaa howlgallada aan u geli jiray baan howlgal ugu jiraa. Dee ciidankana dowlad baa iskale, dowlad baa samaysatay. Dadka baraha bulshada iyo mataqaanaa meelahan la fadhiya website-ada wax ku qorqoraay, dee waa iska qorqoraan, cid ay mataqaanaa wax ka qorin ma jirto. Maalinba waxbay shaqo ka dhigtaan. Waxay la qodman kuwa laftooda inay shaqo yeeshaan, dee waa meelaha kale shaqo u doontaan, inay shaqo samaystaan. Tani shaqo u noqon mayso.
Xiisada ka taagan gobolka waqooyi ee deegaanka Tigreega ayaa isu soo taraysa toddobaadyadan, iyagoo halkaasi ay isku foorfadhiyaan ciidamada maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka oo dhinaca iyo kooxaha TPLF. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.